بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xafladan qaaliga ah ee aan kusoo dhaweynayno walaalkeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah nin brofesor ah oo u qalma inuu hoggaanka Puntland qabto marka loo fiiriyo xilliga lagu jiro, aqoontiisa loo baahan yahay, oo aan filayo inuusan hadda musharaxnimadiisu ahayn mid isagu uu soo doontay xil ee bulshada Puntland aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu ay ka dalbadeen, maadaama uu wax weyn ka qabtay federaalka oo uu xil weyn ka soo qabtay, beesha caalamkana ay isku dambeeyeen oo aqoon badan ay isu leeyihiin, inuu inta isagu uu karo ama aqoon uu leeyahay ama uu yani saaxiibo leeyahay uga faa'iideeyay xilliga hadda. Waxaan jeclahay intaanan gabayga bilaabinin inaan dhowr arrimood oo yaryar aan taabto, oo aan rabo inaan fariin u diro reer Puntland, shacabka, siyaasiyiinta, musharaxiinta, isimada iyo xildhibaanada wax dooranayaba. Waxaan jeclahay ereyadaas oo kooban inaan si yar u iraado, maxaa yeelay waa munaasabadan hadda qaybta aan ku leeyahay inaan anigu ka dhibto fikrigayga. Bulshada reer Puntland ee shacabweynaha waxaan ka codsanayaa inaysan nabadgelyada aysan khalkhal ku abuurin haddii lacalla ay dhacdo qof walba qofkuu rabo inuu waayo oo xilka kusoo bixi waayo. Maxaa yeelay ma ahan jigadu mid xilku ninka qabtaa wuu tagaa, laakiin dalka iyo dadku ma tegayo. Bulshada reer Puntland waxaan ku ogahay dad qaali ah oo ka fekera maslaxadooda iyo nabadooda. Bulshada Puntland waxaan leeyahay dulqaad badan ha muujiyeen. Dadka meesha musharaxiinta isugu timidna maba dhici karta in hal kulligood soo wada baxaan, shakhsi baa imaanaya, waana in lala shaqeeya shakhsigii soo baxa. Waxaan leeyahay isimada reer Puntland, waxaan leenahay dad 4 milyan ku dhow baa masiirkoodii inuu ku aaminay. Ilaahay uga cabsada oo dad qaban kara xilkaas, aqoon u leh, dareemi kara dadka isbeddelka keeni kara, u dhiiba xildhibaannimada oo yaan maaragtay aysan arrintaa mas-uuliyadda ahayn ka weecanin. Idinkoo in wax laynii sheega inaan mudnayn oo aad tihiin dee dadkii mas-uuliyadda reer Puntland ay ku aamineen xilkoodii doorashada guud ee 4 milyan oo qof. Taasaan usoo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta, aad bay u mahadsan yihiin haddii nin walba gartay in waqtigiisa kusoo dhumiyo inuu isagu Puntland meel gaarsiin karo hadda meesha ka fiicana, middan meeshan meel ka fiican, nin waliba uu yani fikraddiisa ku talagalay inuu gaarsiiyo, aad bay u mahadsan tihiin. Laakiin walaalayaal, ka hormariya bulshada Puntland danaheeda, ka hormariya danihiina. Lacalla haddaad weydaan musharaxnimadiina, ha isku dayinina inaad khalkhal gelisaan bulshada reer Puntland. Musharaxiinta midaasaan leeyahay. Madaxweynaha talada noo haya, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo kuwii ka horreeyaba wax weyn bay soo qabteen. Dhaliila way jirtaa kolley, laakiin qof walba bini aadana dhaliila waa leeyahay, waxqabadna waa leeyahay. Waxaan walaalkay ka codsanayaa ma adeerkay, wax weyn baad qabatay, wax badanna waa la dhaliilayaa, da'na waad maraysaa, ballanqaad horena waad noo samaysay in dhallinyarada wax u dhiibi doontid. Waxaan kaa codsanaynaa oo taariikhdaada yani dib u xusi doontaa inaad maanta u talaasushid isbeddelka cusub iyo dhallinyarada aad ballan qaaday horay. Waxaad soo qabatana aad baa ugu mahadsan tahay. Intaasna waxaan u dirayaa madaxweynaha oo khayr Allah siiye, wax badan oo dadaala soo qabtay. Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan isleeyahay musharaxiinta horta kulligood oo dhan waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay iyaga laftigooda musharaxiinta aan ka codsanaya in ay kolley xilli baa soo mari doona nin walba, maadaama isaga siyaasadda yani hadda lagu jiray ama dowladihii ugu dambeeyey isagu uu hadda la soo shaqeeyey. War walaalayaal, u tanaasula, xilli kale aad qabanaysaana inuu ninkaasi uga faa'iideeyo Puntland shaqada yartaa ee maxaan ku sheegay beesha caalamka uu ku dambeeyey hadda. Kolley xilkan waxa weeye nin waliba mar buu qaban doonaa, waanad heli doontaan haddii Alla idmo. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Farole hadda kahor waa u tartamay, markii labaadna waa helay. Idinkuna insha Allah waad heli doontaan, laakiin u tanaasula inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa oo professorka oo ah professor aan dadka iska sheegta ahayn ee jaamacaddu ka soo baxay la yaqaano, waxqabadkii uu soo qabtay Soomaaliya yani ay ku faa'iido la ogyahay, dowladda federaalka wada shaqayn fiican ka keeni kara, iyo inuu maaragtay dastuurkii federaalka uu hirgeliyo, inuu maxaan kuu sheegay aqoontiisa nooga faa'iideeyo. Intaasi waxaan jeclahay inaan uga gudbo fikradayda. Midda gabayga, gabaygu waxuu ka mid yahay waxyaalaha wax lagu booriyo ama wax lagu dhiirigeliyo oo bulshada yani lagu tartisiyo. Gabaygan hadda ka hor baan Cabdiweli anigu u tiriyey, waa gabay hadda ka hor aan sameeyey.
Waxaan idhi raggii gabayga qaaska u ahaa qaadiyay melagii qamaan iyo kuwii gubo qoraa iilka loo qoday. Cali Dhuux qabraa lagu riday wuxuu qiseeyaa. Khaliif iyo Afyaro waa dhinteen qarandidiisii. Aw Muuse qarnigiis tag iyo maasaqaadyadii. Raagahaan la qiiroon jiriyo ma haya qayrkiis. Sayidkoo qasnadihiis hayay qawrac mariyeen. Aniguna mar hore baan qufulay qaaflay tirinteed. Sidii awr qabilan baan ahaayoo qoofa loo xidhay. Qabri inaan la gala baan rabayo way qodqodayaan. Cabdiweli qadarintiis ayaa qiilkan ii furaye. Afar qodob bal aan soo qadimoo qoorta loo lulo. Qodob brofesoorkaan rabaa inaan ku qeexaa. Qodobna wuxuu quseeyaa bulshadan qiirogelinteeda. Qodobna waa naftayda aan qasbo aan qabsoon odhan. Qodob brofesoorkaan rabaa inaan ku qeexaa. Cabdiweli nin qaran baa tahay ee qoys ma aad ihid. Brofesoor la qiimeeyey oo qaaliyaa tahay. Jaamacadna qalin jabiyey oo qaatay PhD. Qorrax noo iftiintaa tihiyo qamar sidiisii. Qorrax noo iftiintaa tahay iyo qamar sidiisii iyo taariikhdu qayb dahabiyay kaa qortaa dhigan. Qof waliba wixii uu qabtaa laga qiseeyaa. U qiirootay Soomaaliyoo qow ka lulataa. U qiirootay Soomaaliyoo qow ka lulataa. Qadartii Ilaah sabab adaa keenay qarankaane. Qadartii Ilaah sabab adaa keenay qarankaane. Dalkoo kala qoqoban buu Ilaah qaadir kuu diraye. Midnimadaad u qabanqaabisiyo helay qabaarkii. Isimadan qof laga dhaafin baad qowlad wada keentay. Khudbaddii dalkan lagu dhisay oo qeexan baad marisay. Waxaad u qumtay hawl qooman badan qaati ka istaagay. Qaramada midoobiya intii garanin qaaruunka kuu qire khiyaar inaad tahay iyo qaa'id loo bogay. Kuu qire khiyaar inaad tahay iyo qaa'id loo bogaye. Badbaado qaran goorta waxaa jiray dowlad la yidhahdo Badbaado Qaran oo isagu uu ka ahaa ra'iisul wasaare oo runtii wax fiican dalka u qabatay. Badbaado qaran goortaad qorshaha gelisay qaabkeeda. Tiim u qalma qaran baa dhistiya dowlad qayr badan. Caalamkuna qaraarkaa dhigteen qaata taladii. Qubaradu dastuurkay dhigeen bay qalin ku duugeen. Qallicii ku meelgaarka oo nagu khataarnaana. Qasab baad ku tuurteen markaas qaran yagleesheen. Qasab baad ku tuurteen markaa qaran yagleesheene laguna qanacyay sanad qura inaad qabatay hawl weyn. Waxaan jeclahay qaraxii loo dhigay inaan yar ka taabto oo dhibaatada ahaa xoogaa maaragtay uu naftiisa yacni aan isleeyahay geesinimo ayuu ku sameeyey oo kama uusan cararin meeshii. Qaraxii tiyaatarka qolyihii kugu shirqoolayay inay qoorta kaa goynin bay wada qorshaysteen. Ha yeeshee Ilaah qaniya baan geeridaa qorin. Qaswadayaal ayaa waxay rabeen inaad qalootaaye. Fulay baa qadaad jeediya oo qaxa abiidkiise. Qumaati baad naftaada u hurtay qoomkan oo idil. Qasadkiina waad gaartay iyo qadadkii jeexnaa. Qasadkiina waa gaartay iyo qadadkii jeexnaaye. Geesi qaran inaad tahay dhammaan waa laguu qiray. Qalbigaygu waa furan yahay iyo qabuulkii. Qasriyadii jannada ee bahay kugu qurqursii. Qasnadaheeda ku wada fur iyo qabowyadeediiye iga qaabil. Qoomkan oo dhan baa qowl yar kuu odhan. Cabdiweli waxaan u dhiibi lahayn baan u sheegaynaa. Kuu qoondaynay qabka aad rabtid inaan quweynaa. Qaybaha bulshada reer Puntland baa xiisa kuu qaba. Kuu qorsheeye qaa'id loo bogay oo qaban xilkaan maantay hana quusan qarankana mar baad qaban hoggaankiisa. Talooyin yar baan rabaa inaan siiyo marka lacalla haddii Ilaahay madaxweyne ka dhigo ama haddii musharaxiinta kaleba madaxweyne noqdaan waa isku kaaya mid annaga insha Allah biidnillahi kariim inkastoo aan caawa xafladda isaga u qabanay. Haddii uu Ilaah qaniya uu kuu qadara maantay madaxweyne qaaliya noqo aan qoonsi laga keenin. Madaxweyne qaaliya noqo oo aan qoonsi laga keenin. Qayladhaaniyuu yay kaa imaan qarashkii buu boobay. Yaan qoyska aad tahay irdaha qori la soo dhooman. Yaan qoyska aad tahay irdaha qori la soo dhooman. Qaraabadaadu yay talada noqon kuwa ku qaasooba. Cadaaladda u qasad oo ka dhigo qodobka koowaadna. Ciidanka qalabka sida, ciidanka qalabka noo sidana waa inaad quweysaa. Ciidanka qalabka noo sidana waa inaad quweysaa. Dalka qaarka maqan waa inaad qasab ku keentaa. Federaalka qoran waa inaad qaadid hilinkiisa. Waa inaad qabuul qaadid inaad tahay qareenkiisa. Qof kastoo xilkaa noo qabta waa waajib qor suran.
Dalka qarashka soo gelahayaa qaymo loo siman. Gobol yaan qasriya laga dhisin, qaarna la ilaawin. Gobol yaan qasriya laga dhisin, qaarna la ilaawin. Laamigaas un yaan lagu qolqolin, aan qayrkii lagu weecan. Tuulooyinka qalloocan qanciya qaxarka ay sheegan, qaw iyo caluuliya Qandala qaranka gaarsiiya. Intaasi waxa weeye waa Professor Cabdiweli. Waxaan ka baqayaa inuu ku dheeraado. Haddaan intaa kusoo koobana waa iska fiicnaan lahayd baan u malaynayaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim qaybta kale mar kale ayaan qaban doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.